Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa qayb ka noqonaya kulamo xasaasi ah oo ka soconaya Shabeelle oo ku taala dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kula wadaagayaa ugaaska beesha Ciise oo ka qayb galay shirweynaha ka dhacaya halkaasi, islamarkaana lagu xagjarayo guud ahaanba goob markaasi loo soo dalxiis tago oo deegaankaasi ku taal. Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil kale oo dunida ka kala socota ayaa ka qayb galay kulankaasi. Waxaan kula wadaagayaa arrimo xasaasi ah oo markaasi dhex maray garabyada ugaaska beesha Ciise iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale is arkay. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo xaaladaasi ku saabsan. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo saacadaha soo aadan kusoo wajahan magaalada Muqdisho kala soo degaya isagoo sita ciidamo tirabeela, kuwaasi oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee daraawiishta maamulka Jubbaland ka mid a. Haddaba muxuu yahay qorshaha ciidamada uu keensaday Madoobe? Ma waxa uu isku aamini laayahay amniga elboorka caasimada Muqdisho? Waxaan kula wadaagaya macluumaad urursan oo xaaladaasi ku saabsan. Itoobiyana gudaheeda qaybo ka mid ihi waxaa ka taagan dagaal u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale jabhadaha TPLF iyo sidoo kale Faana ee ka dagaalama qaybo ka mid ah dalkaasi. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo arrintaasi ku saabsan. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad halkan soo booqato, subscribe-ta naga hilmaamin, noona la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo boqoshadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku waramaya in kulamo xasaasiya ay ka socdaan aagaasi ka gadaal tegitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo suldaanka guud ee beesha amase ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim. Waxaa la tilmaamayaa in tuulada amase magaalada Shabeelle ay isugu tageen garabyadu, islamarkaana waxaa goobtaasi lagu xarig jarayaa guud ahaanba goob istiraatiiji ah oo dalxiis oo dowlad deegaanka laga hirgeliyey. Waxaana la tilmaamayaa in saraakiisha lagu casuumay ka gadaal xarig jarka ay sameynayaan kulan duceedyo qaasa, kuwaasi oo ka dhacaya gudaha Jabuuti, gudaha andraade dowlad deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, ugaaska Ciise, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa kulan gaara oo albaabada ay u xiran yihiin inuu uga soconayo gudaha deegaanka amase magaalada Shabeelle. Wararkan waxa ay tilmaamayaan in kulankan lagu gorfeynayo guud ahaanba xaaladda kasoo korortay galbeedka Somaliland, gaar ahaan ee dhismaha maamulka dhowaan galka ee ay doonayso dowladdu inay dhisto ee Guban State la yidhaahdo. Garbuhu waxa ay si toosahay uga wada sheekeysteen suuragalnimada ee lagu ambaqaadayo in la dhiso maamul bulshada deegaanku ay wada yeelanayaan. Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim ayaa go-aankiisa jeediyey, waxaana la tilmaamayaa inuu u sheegay in guud ahaanba ay aqbalsan yihiin iyagu ka beel Ciise ahaan dhismaha maamulkaasi, islamarkaana ay ayidsan yihiin. Waxaa kale oo ugaasku maruu microfonka qaatay sheegay in ay iska celin doonaan midnimo diidka waxa uu uga yeeray. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay sidoo kale deegaanadoodu ay xuraysan doonaan. Tani waxay muujinaysaa marka xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka iyo gobolka guud ahaan ka jira, iyo sidoo kale sida ay Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay guud ahaanba dhismaha maamulkan ay doonayaan inay ka dhisaan deegaano ka tirsan ee gobolka Salal. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu si weyn tallaabadan ay uga wada shaqeynayaan. Etoobiya dhankeedu waxa qorshaha ugama furnayn, waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale kulankan uu ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Etoobiya oo isagu markaasi heebahaan kasoo jeeda beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in door muuqda uusan ku lahayn dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale gorfaynta xaaladda dhismaha guud ee markaasi maamulka Guban State. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu ay wada sheekeysteen, islamarkaana ay ka wada arrinsadeen sida laga yeelayo xaaladda deegaanka.
Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in sida uga dhaqsiyaha badan loo gudagalo dhismaha maamulkaasi. Islamarkaana waxaa loo sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay muhiim tahay hadda wixii ka dambeeya si ambaqaadida iyo dhismaha maamulkaasi ayna kala shaqaynayaan ka Jabuuti ahaan. Waxaa la tilmaamayaa marka in tani ay tahay tallaabo culus oo guud ahaanba garabyadu ay qaadeen, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey laga shaqaynayay. Ugaaska beesha Ciise waxa uu aqbalay guud ahaanba tallaabo weliba iyo talooyin weliba oo uga imanaya dhinaca iyo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ay tahay in sideedu ay u qaataan, haddii markaasi laga garab siinaya iska caabinta iyo dagaalka Somaliland dhankeeda uga socdana ay tahay arrin doora, sida uu sheegay Sulla ama Ugaas Mustaf. Waxaa la tilmaamayaa marka in xaddiga dhaqdhaqaaq uu xargaha goostay, islamarkaana uu kasii daray oo ay beesha Ciise ka wada deegaanka. Shalay iyo maanta xaaladdu waa ay deganayd, walow uusan dhicin dagaal toosa, haddana dhaqdhaqaaqyo ayaa jira deegaanku sida ay wararku sheegayaan. Waxaana la tilmaamayaa in jabhadaha beesha Ciise weli ay wadaan dhaqdhaqaaqyadu, halka Gadabuursiguna sidaasi lamida ay wadaan. Ciidamada milatariga Somaliland ayaana la tilmaamayaa inay ku biireen dagaalka oo ay dhaqdhaqaaqyadu wadaan. Si markaasi looga gungaaro xaaladda deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyada socda, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa inay qorsheynayso inay qaado guud ahaanba ee tallaabo lagu gudagalayo qorshahan si aan looga baaqsan guud ahaan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan guud ahaanba la qaaday lana doonayo guud ahaanba in ay dhisto dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Guban State oo ay ku midoobayaan bilaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise. Kulan kale ayay garabyadu sida la helayo ay ku ballamayaan oo ka dhacaya gudaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaana halkaasi tegi doona oo wasiiro iyo xildhibaano ka kooban, oo ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo saraakiil ah oo xildhibaano u badan. Waxaana la tilmaamayaa in ay ka degi doonaan gudaha magaalada Jabuuti, waxayna la kulmayaan bahda dhaqanka beesha Ciise. Waxaana laga wada arrinsanayaa guud ahaanba sidoo kale si gudagelidda wejiga labaad ee dhismaha maamulka Guban State. Qorshahan waxaa la tilmaamayaa in si guud maalmihii ugu dambeeyey looga shaqaynayey, isla markaana garabyadu ay si weyn uga wada shaqaynayeen. Haddase waxaa la tilmaamayaa inuu marayo heer gebagaba, isla markaana garabyadu ay si weyn isaga kaashteen dhaqdhaqaaqyada guud iyo dhismaha maamulkan. Waxayse noqonaysaa marka tallaabadan mid culus, balse kulankan ka soconaya Shabeelle ayaa noqonaya kulankii ugu xooganaa ee garabyadu dhex mara, islamarkaana marka laga reebo mid weji wejiga ugu dhex maray Jabuuti iyo sidoo kale beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid culus, isla markaana garabyadu ay si weyn uga wada shaqaynayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ma doonaysa inay lumiso doorkeeda ku aadan fursadan cajiibka ee loo dhisayo maamulkan, islamarkaana Somaliland looga soo jarayo qaybaha kale. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay mid laga shaqaynayay maalmihii ugu dambeeyey. Kulamadan ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka tarjumaya guud ahaanba in garabyadu ay fursado isu heleen, islamarkaana ay tani tahay tallaabo xoogan oo markaasi Somaliland iyadu u aragto arrin halis ku ah guud ahaan. Waxaase la tilmaamaya inay qaadayaan tallaabooyin ka baxsan guud ahaanba qorshayaasha guud ee maalmihii ugu dambeeyay jira. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo ah ugaaska guud ee beesha Ciise ayaana goobta uga dhawaaqay in ay tashteen dadkiisu, islamarkaana ay degan yihiin gobol u gooniya, haddii beesha Gadabuursi ay diidana ay dhisan doonaan maamul kale. Waxa uu sheegay in haddii ay Somaliland doonayso dagaal, ayagu dagaal diyaar u yihiin, ayna ka labalabeynayna. Tani waxay muujinaysaa marka xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanka ka jira iyo sida ay beesha Ciise u fahansan tahay guud ahaan dagaalka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon iyo sidoo kale Samaroon iyo Somaliland oo isgarabsanaya. Waxayse noqonaysaa arrintu mid ka dareeya. Xiisada waxaa dab ku sii shiday ka gadaal Boqor Buur Madow oo dhowaan sheegay in beesha Ciise ay ku duulayaan, iyagoo markaas isagoo ku hadlaya Afka Somaliland iyo sidoo kale beesha Isaaq, waxayna taasi muujinaysaa in dagaal toosa ay tahay oo markaasi lagu qaadayo guud ahaanba beesha Ciise. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya saacadaha soo aadan waxaa kusoo wajahan wafdi uu hogaamin doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararku waxa ay tilmaamayaan in Madoobe uu iska soo horumarinayo cadad ciido oon aada u badan, kuwaasi oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Daraawiishta ka mid a. Waxaana la tilmaamayaa in diyaarad looga soo qaadayo gudaha Kismaayo lana keenayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Shirka golaha wadatashiga qaran oo ka qabsoomaya gudaha elboorka caasimada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane, ayay wararku tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo jeedinaysa in lagu qabto Villa Soomaaliya, halka beesha caalamku ay ku cadaadisay madaxweynaha Soomaaliya inuu ka qabsoomo guud ahaanba xarunta Xalane. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan guud ahaanba garabyadu ay isla qaateen, lana qaadayo tallaabooyin guud oo maalmihii ugu dambeeyay garabyadu ay iska kaashanayeen. Waxaa la tilmaamayaa imaanshiyaha Madoobe ee gudaha magaalada Muqdisho inay ka tarjumaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay garwaaqsatay muddo xileedkiisa, isla markaana doorashadiisu ay ahayd mid saxa. Horey dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugala laabatay guud ahaanba warankii soo qabashada ahaa ee ay hore uga jartay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha deegaanada Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa hadda inuu wado dhaqdhaqaaqiyo guud oo markaasi uu ku doonayo in uu ku afjigo guud ahaanba xukuumadda talada joogta. Waxaana la tilmaamayaa inuu ka qayb galayo kulankaasi. Si lamid Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna ka qayb galaya oo ciidamo kala soo degaya elboorka caasimada Muqdisho. Su-aashu la isweydiinayo waxa ay tahay, sidee maangal ku noqon kartaa dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo oo markaasi gogashu lahayd in loo hoos galo haddana beesha caalamka oo ay shirku iyadu garwadeen ka tahay? Waxaa sidoo kale arrinta lala yaabo ay tahay, shakhsiyaadkan sidee ciidamo u keensanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ama garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyadoo isla garoonka uu ka dhacayo kulanka? Ma beesha caalamka ayaysan aaminayn? Ma Villa Soomaaliya ayay isleeyihiin garoonka diyaaradaha ayay ciidamo la tegi kartaa? Waxaa guud ahaanba muran ka taagan tallaabadaasi iyo dhaqdhaqaaqyada guud ee soconaya. Waxaase la tilmaamayaa in ciidamo dheeraada garabyadu ay wataan, isla markaana dhaqdhaqaaqyadan ay noqdeen kuwa xargaha goostay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo macluumaad dheeri ah laga helayo guud ahaanba imaatinka gudaha caasimada Muqdisho ee shakhsiyaadkan saraakiisha ee hogaaminaya Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadii.